Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay dilkii Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi Soomaaliya. Daalibaan oo ku dhawaaqday dowlad cusub. Dad badan oo macluul ugu dhintay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Beesha caalamkuna waxay ka hadashay khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu door kaloo warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena oo fidsan. Kininta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in Soomaalidu ay dacayadayso Somaliland, islamarkaana ay buunbuuniso qadiyadaha ka
Waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay
Gudoomiyaha ayaa ku andacooday dadka reer Somaliland aanay ka hadlin waxyaabaha ka dhaca Soomaaliya, islamarkaana waxa uu tusaale u soo qaatay dilka la sheegay in loo geystay Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA.
Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in Soomaalidu ay dacayadayso Somaliland, islamarkaana ay buunbuuniso qadiyadaha ka dhanka ah, isagoo sheegay in ay adeegsadaan dad reer Somaliland ah. Gudoomiyaha ayaa ku andacooday in dadka reer Somaliland aanay ka hadlin waxyaabaha ka dhaca Soomaaliya, islamarkaana waxa uu tusaale u soo qaatay dilka la sheegay in loo geystay Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA.
Waxaan maxaa Soomaaliya ka dhigay talking point of Somalia? Soomaaloo dhan baa ka hadlaysa. Hadday shimbiri ku jabto Somaliland, Soomaalo dhan baa ka hadlaysa. Hadda guryahooda wuxuu yihi inaa ka guri wanaagsan. Waa xasad yaa la isticmaalaya, inaga qaar inaga la isticmaalaya. Marka taas la ogaado, adigu waxa weeye adoo heliya inaad hay-adda ay hoos timaado arrintaasi ilaa maxay se u dhacaysa, inaad adigu microphone qaadatid oo media heli oo islaa click halagu dhufto oo wax kasta qoriyo oo jiri wax jira, waa inagu ceeb. Hadda inan baa jirta la waayey oo Ikraan la yidhaahdo oo reer Xamar ah. Inantoo unay sheegayaane waa 11 inta isaabiyo garoobay oo loo ooyey. Miyaa laga hadla? Maynu ka hadlayna laguma naqaana.
Daalibaan ayaa maanta magacowday Mulla Maxamed Xasan Akhund oo ay saaran tahay cunaqabataynta Qaramada Midoobay inuu noqdo madaxa xukuumadda gumeel gaadhka ah oo ay dhistay. Afhayeenka Daalibaan Sabaaxullah Mujaahid oo shir jaraa'id ku qabtay Kabuul ayaa sheegay in Cabdulgaani Baradar oo wax ka aasaasay Daalibaan uu noqon doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Mulla Maxamed Yacquub oo ahaa wiilkii aasaasiyey Daalibaan Mullah Cumar ayaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, halka wasaaradda arrimaha gudaha madax looga dhigay Siraajudiin Xaqaani oo ah hogaamiyaha shabakadda laga cabsado ee Xaqaani. Golaha wasiirada ma ahan mid dhammaystiran, waa kumeel gaadh, ayuu yidhi Sabaaxullah Mujaahid. Waxaanu dad kale ugu soo dari doonaa qaybaha kale ee dalka. Amiir Khan Mutaaqi oo ahaa wadaxaajoodihii Daalibaan ee wadahadaladii Dooxa kuna jiray dowladdii hore ee Afghanistan Ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Weli lama shaacin doorka uu dowladda ku yeelan doono Mullah Xaabitullah Akhunzada oo ah hogaamiyaha Daalibaan, kaas oo aan fagaaro lagu arag tan iyo markii ciidamada shisheeye ay ka baxeen dalkaasi. Magacaabista shakhsiyaadkan caanka ah ee awoodda ku dhex leh kooxda ayaa muujinaysa in Daalibaan aysan wax tanaasul ah u samaynin shacabka maanta dibadbaxa ka dhigaya Kaabuul oo lagu kala eriyey rasaas ciidamada Daalibaan ay kor u rideen. Daalibaan ayaa shacabka Afghanistan iyo dalalka dibadda u xaqiijiyey inay dhisi doonaan dowlad loo dhan yahay, hase yeeshee magacaabista maanta ma muujintaas. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku bogaadiyey tallaabadii uu shaqada kaga joojiyey agaasimiyaha hay-adda nabad sugidda ee NISA, Fahad Yaasiin. Waxay Puntland tallaabadaasi u aragtaa mid ka mid ah doorkiisa hogaamineed ee ra-iisul wasaaruhu ka qaadanayo hogaaminta amniga qaranka wakhtiga kala guurka ah. Puntland waxay sidoo kale ra-iisul wasaaraha ku taageertay dadaalka uugu jiro sidii looga gungaadhi lahaa xaaladda kiiska Ikraan Tahliil iyo in qoyskeeda ay helaan cadaalad ku filan. Waa maamulkii labaad ee taageero shaqa ka joojinta Fahad Yaasiin xilli madaxtooyada Soomaaliya ay ka hor timid go-aanka ra-iisul wasaaraha, soona saartay qoraal lagu burinayo go-aankaasi. Arrinta Ikraan Tahliil ayaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato geedi socodka doorashada, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu xalay la kulmay taliya Bashiir Goobe, lamase oga waxa uu kulankaasi ku saabsanaa. Saaxiibada beesha caalamka ayaa walaac ka muujiyey khilaafka siyaasadeed ee cusub ee xareereeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. War-saxaafadeed ay beesha caalamku soo saartay ayaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamku waxay ka walaacsan yihiin in muranka ku gadaaman waayitaanka marwe Ikraan Tahliil Faarax uu abuurayo xiisad siyaasadeed oo saameyn ku yeelan karta habsami socodka shaqada dowladda federaalk ee Soomaaliya, carqaladeyn kartana hanaanka doorashada. Waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaalida in ay dejiyaan iska horimaadyada siyaasadeed ee ku gadaaman baaritaanka, gaar ahaanna ay ka fogaadaan fal kasta oo horseedi kara rabshado, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumari lahaa hirgelinta heshiiskii 27-kii bishii Maarj ee ku saabsanaa qabsoomidda doorashooyinka, iyagoo garwaaqsan horumarka ilaa iyo hadda ay gaadheen golaha wadatashiga qaranka oo hoos yimaada hogaaminta wax ku oolka ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu dambeyn sheegay inay sii wadi doonaan xidhiidhka madaxda Soomaaliya, sibay yidhaahdeen aan ugu boorino in si deg deg ah loo xaliyo khilaafkaasi. War-saxaafadeedkan waxaa si wadajira u soo saara howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Beljimka, Canada, Denmark, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Netherland, Norway, Poland, Qatar, Ruushka, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Macaluusha ayaa gaadhay heer halis ah gudaha gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, xilli weli dagaalku uu gobolkaasi uu ka socdo. Maamulka Tigreega ayaa sheegay in 150 qof ay u dhinteen macaluul iyo gaajo saacadii lasoo dhaafay. Xaaladda bini'aadanimo ee gobolka ayaa ah mid cakiran, iyadoo dowladda dhexe ay beeninayso is-hortaag ay ku samaysay gargaarka loo waday dadka baahan ee colaaduhu ay guryahooda ka saareen. Atinkuut Masegomba, madaxa beeraha iyo dalagga ee TPLF, ayaa warbaahinta u sheegay in xoolaha iyo dadkuba ay dhimanayaan gudaha gobolka, iyadoo xaaladdu ay kasii xumaan karto sida ay imika wax yihiin. Wuxuu ku baaqayaa in daawo deg deg ah lala gaaro dadka iyo xoolaha. Dadka ayaa ku dhimanaya hortayada iyadoo cunayaraani ay hayso caruurta iyo dumarka, ayuu Atango Masagambo u sheegay warbaahinta. Nus malyuun qof ayaa guud ahaanba gobolka Tigreega halis ugu jira in ay u dhintaan gaajo, halka 5 milyan oo kale ay siyaabo kala duwan u saameeyeen colaaduhu una baahan yihiin daawo iyo gargaar kale. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareedintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.